Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga kan ka horey waxaan ka hadalnay arrimaha sida ay u marayaan meel xasaasi ah caalamka guud ahaan markaan ka hadlayno, gaar ahaan madaxdii Carabta iyo xataa kuwa Islaamka, oo aan arki doono qofka ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, lugaha dhul ku siihan doona, soo maahayn? Almuhim, waxaa dabcan la falanqeynayaa wasiirkii Masar ee arrimaha dibadda maxaa lagu sameeyey, maxaa lagu dhahay, Maraykanka maxay ku dhaheen. Maxaa yeelay videogaan aan tusi doono waxaad ku arki doontaan arrimo aad iyo aad falanqeyntooda u socoto. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Masar yimid. Marka ay soo baxeen sawirka aanay usoo baxeen iyo xoogaa adiga dadka inay la hadlaan oo kale, wasiirka Masar waa la xukumaya oo kale, ninkaas xukumaya. Waxaad arki doontaan qosol iska raaraadin oo kale. Almuhim, waan u tagaynaa. Sidaas oo kale Trump oo haddana sii booday. Caadiyan heshiiska wuxuu ku socday marxalado, marxaladda koowaad, labaad, saddexaad, kada saasuu ahaan lahaa, sida ballantana saasay ahayd. Hadda arrin kalooba la yimidba oo ka duwan arrimihii laisku ogaa, bal taana waan u tagaynaa. Iyo caalamka Carabta un ma ahan, xataa gaaladii ayaa yaaban, Jarmalkii ayaa yaaban. Arrintaan u tagaynaa insha Allahu tacaala oo waan ka hadlaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa labadan arrin. Midna waa arrinta iyo amarka cusub ee ciidamada Israa'iil ay soo rogeen dhinaca ay daanta galbeed, taan ku xijin doonaa. Laakiin hal mar aan ku bilowno Lubnaan iyo Israa'iil waxyaalaha yaab kale kasoo yeeraya.
إسرائيل ولبنان، حيث أفادت مصادر مطلعة للعربية بأن إسرائيل أبلغت الولايات المتحدة أنها ستحتاج تمديد مدة بقاء قواتها جنوب لبنان، فيما تحدثت وسائل إعلام إسرائيلية أن تل أبيب تبرر طلبها هذا بأن اتفاق وقف إطلاق النار لم ينفذ بالكامل وأن الجيش اللبناني لم ينتشر في المنطقة.
Almuhim, ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin, ama dowladda Israa'iil guud ahaan waxay leedahay, waxaan Maraykanka ka codsanay, aan u dirnay codsi ah in uu noo dheereeyo muddadii xabajoojinta aan kula jirnay Xisbullah ee Lubnaan. Maxaa hadda ciidamadeena kama soo bixi karaan? Hadda ogow, waa markii labaad sababay ciidamada uga soo bixi karin. Waxay leeyihin ciidamadii Lubnaan sida aan u rabnay inay qabsadaan meelihii ay la wareegaan, weli si fiican uma aynan qabsan oo ulama wareegin meelihii aan ku ballannay. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa in heshiiskana noogu daro xabajoojinta. Yani hal mar meeshaan aan isdul taagno, ciidamada Lubnaan way taagan yihiin, ciidamada Israa'iilna way taagan yihiin, waa kuwaana. Macnaha waxaa ujeedada ay ahayd ama heshiiska uu ahaa ciidamada Israa'iil inay ka baxaan, kuwana ay galaan. Laakiin arrinta hadda taagana waxay tahay, videona hore aan soo bandhignay dabcan, xataa hadda tusaale ahaan haddaad kan fiiriso waxaad arkaysaa ciidamadii ayagaa jooga, haddii lagu dhawaado waxay badaynayaan. Marka sidee macquul ku tahay in lagala wareego?
وقف إطلاق النار لم ينفذ بالكامل وأن الجيش اللبناني لم ينتشر في المنطقة.
Meeshan u fiirsada, halkan u fiirsada, yacni ayagaa meelihii fadhiya. Macnaha waa sidan, way taagan yihiin weli. Hadday kuwan in yar ay siqaan, xabado maxay drona imaanay haye. Kuwan marka waxay ku qasban yihiin inay dhufay isaga jiraan meelaha ay taagnaadaan, ilan kuwana diidan inay dhaqaaqaan. Laakiin Israa'iiliintu waxay leeyihiin kama bixi karno, maxaa yeelay ciidamadii Lubnaan ay ahayd inay nagala wareegaan, yacni weli ma aynan imaan, weli ma aynan awoodin inay nagala wareegaan. Haddii inay la wareegaan ayaa u diidan, ogow, ayaa ka hortaagan. Hadalkayga ma ahan, waa falanqeeya sida ay leeyihiin. Cajiib soo maahan? Video yaa xusuusta taqriiban dhowr maalmood ka hor aan soo bandhignay oo aad arkayso ciidamadii Lubnaan naftirkooda oo hadda hee sidaa u cararaya, dhufaysi galaya, baqaaya, maxaa xabada hoos loogu soo dhigaya. Hadda ogow, ma celin karaan adoo lagu soo xabadaynaayo, at least inaad iska soo ma ahan iska celisa, yani ilan caadiyan xataa sharciyada gaalada xataa meeshan waxay qabaan waa maxay? Qofkii gacanta horreeyey ayaa gartaan. Haddii qofkan kaloo iska difaaco oo wax walba ku sameeyo, yani waa self defense, yani asaa isdifaacaya, sidaasaa loola jeedaa. Almuhim, ciidamadii Lubnaan ayagoo la weerarayo ayay gabanayaan halkaasi. Taa halkaasaan oga tagaynaa biidn illahi tacaala.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aad u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dhinaca kale, arrintan xaqiiqatan la yaab kale, bal hal mar ila arka. Waxaa ku qoran awaamir biqatli kulli falastiini, ama hadalka halkan uu ka bilaabanaya saa u soco, u soco, u soco, warbixintu way dheer tahay. Akhbaaraad waxaa soo baxaya awaamir cusub. Daanta Galbeed Israa'iiliintu waxay taagan yihiin ma rabno xarig xarig iyo ciidamo Israa'iil oo maxaan ku inta loo soo diray meesha oo Falastiiniyiinta isku xirxiro oo saa u kaxeeyo, ma rabno, waan ka daalnay. Video kan ka horreeyay maxaad ku aragtay? Ayagoo tarab tarab inta loo ururiyey sidaa loo wada soo maaha, la safaayo oo macnaa maxaabiis ahaan loo wada, soo ma arkin? Hadda amaraaba soo baxayba maantadan. Hadda muxuu amarkaas sheegayaa? Maxaabiis dambe hanoo keenina, kaad aragtaan toogta, dila. Cajiib waxaa ah oo aad u yaab badan waxay tahay, xataa kuwii nadaafadda ka shaqeynaya dhulka, haddaad aragtaan ayagoo nadaafadii wada, dila oo ka soo qaada inuu mina aasaayey. Hadda waa sida halkan screenshot haddaa rabta qaado, ama kan sidaas oo kale, yacnihi kan sidaas oo kale, macnaha kan nadaafadda ka shaqeeya ee dhulka ka shaqeeya, xataa haddaad aragtaan un waxaad u arkaysaan inuu mina aasaayey. Sidaa darteed kaw ka siiya cid alle cid aad aragtaan ee Falastiiniyiinta ah. Hadda waa kaas, waad arkaysaan. Macnaha ma ahan qabta iyo baara iyo yani taxqiiq ku sameey ciilciila ma ahan. Hortii saasay ahayd. Hortii qofkaad aragtaan, yani xataa hadduu qof iska xanuunsan oo kada ah ama xataa ambulance ciday wadda haday tahay la soo degay dhibaatay, soo ma ahayn? Hadda waa dilaysaan, no questions asked. Wax su'aal aad weydiinaysaan haba yaraatee ma jirto. Waa halkee? Waa Daanta Galbeed. Bal waxaa laga baqayaa Trump meeshan, maadaama iska caabin saas aynan jirin, way jirtaa dabcan, laakiin waa iska caabin aad u yaryar. Waxaaba laga yaabaa laleeyahay yani Trump inuu amar soo saaro oo dhahayo Daanta Galbeed hadda kadib dowladda Falastiin waan kala diray, waxaa meesha ka talinaya ii sheeg Israa'iil ayaa kaamil ahaan u haysanaysa oo dhulkeeda ka mid yahay. Macnaha ayaamaha soo socda sidaasaan u leeyahay, ciddii lugaha dhulka ku hayn doonta waan u tagi doonaa, waan arki doonaa. Arrinta kale hal mar aan ka hadlayna waxay tahay oon ku bilaabayno, macnaha aan ku xijinayn oola jeeda, cafwan, Masar iyo hadda Daanta Galbeed aan ka hadlayna, soo maaha? Masar maxaa ay u imaadeen Maraykanka? Maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan arrinta Falastiin. Daanta Galbeed Maraykankaa saa dhihi doona, Israa'iila saa samaynaysa ikada ay maxaan u leenahay? Hal cashara meeshan ka qaadanaynaa. Fadlan, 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 dhagaha ay fur. Caalamka aan ku noolnahay, weliba dhambaalkan kooban waxaan doonayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, markii boqolaad ha noqoto, markii 200aad ha noqoto, markii kumaad ha noqoto, inaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u sheego, inaan u sheego qolooyinkan ummadda Soomaaliyeed tarab tarabta u dilaya, qarxinaya, inaan ku dhaho: wallaah haddii aanan caqli la yeelan, haddaanan la isdaba qaban, haddii aan dalkan loo yeelin waddo toosanoo ku socdo, oo adinkana aadan joojinin qaraxa iyo ummaddan aad saa u leynaysaan, adinkoo siyaasad keliya un u socda aan wax kala rabin, ummaddiina gaalaysiina, haddaadan joojin, Ilaahay ma qadaro, waxaa dhici karaysa, Ilaahay ma qadaro, in adduun kaleba looga tashto ummadda Soomaaliyeed, cid wax ka dhihi kartan aynan jirin. Hadda ma ogtihiin shirar inay dhacaan UN-ka ka dhacaan oo ninka UN-ka u jooga Soomaaliya warbixin uu bixinayo aad u malayso madaxweynihii Soomaaliyeed u malaysa maan, waaba sidaasba. Yani asaa wuxuu bixinaya, wuxuu leeyahay meeshaas meeshaas shiraa ka dhacay, meeshaas dagaalaa ka dhacay, meeshaas labada qof isku xanaaqsan, meeshaas maxaan ku dhahay yani abaaraa ka jirta, intaasoo qarashaan u baahannahay, meeshaas meeshaas hogaamiyaashaasi macnaha way isku dhegan yihiin, waxaan rabnaa inaan heshiisiino halkaas, sidaas weeyaan, maxaan ku dhahay qofkaasaa gardaran. Inta warbixinta uu bixinayo, fadlan, fadlan, UN-ka ninka u qaabilsan ee Soomaaliya jooga, marka uu UN-ka ama Security Councilka uu ka hadlaayo, dheh bal dhegeysta madaxii Soomaaliya 100% waa isaga. Sidaa darteeda intaynan dhicin si kale oo maquunin ah, hadda Falastiiniintii cid wargelinaysa ma laha, korkoodaa lagu tashanaya. Yaa laga tashanaya? Ayagaa laga tashanaya. Ogow, wayna soo martay arrintaasi. Yaa xusuusta Imbagathi, shirki Imbagathi, kii Jabuuti, kii kada la isku keenkeenayo oo halkaa shirka Soomaalida Addis Ababa loogu qabanaya, Nairobi loogu qabanaya kada, soo ma ahayn? Ilaahay uu inaga soo saaraye, maan intan aan haysano meel fiican ay maraysahay aan isfahanno. Almuhim, Masar videoga horta intusaaya waa kana.
Qosol oo iska keenkeenid ah.
Mr. Sec,
Ninkan waa marti, ninka martida loo yahay ufiis wax lagu sameynayo asaa dhahaya soo bax.
Mr. Secretary, how, Mr. Secretary, how can, Mr. Secretary, how can you own Gaza?
Hal mar aan kuga celiyo. Qosol iska keenkeenid kow iyo weji malaamix waxaa ka muuqata baqdin ah, yani si qof cabsanaya oo adiga loo soo goondiyo oo kale. Xaqiiqatanna akhbaaraadka lasoo dusina waxay sheegayaan Masar akhbaar iyo hadal lasoo gaarsiiyey. Waan idin sheegi doonaa, laakiin horta ii kaadiya, ila fiiriya videoga hal mar. Tawatur waxaa ka muuqda, u fiirso, soo hadli raba yani soo bax.
Mr. Mr. Secretary, how, Mr. Secretary, how can,
Waad arkaysaa, soo maahan?
Mr. Sec.
Videogan carabtii khubaradooda waxay leeyihiin Masar maxaa si kastoo lagaaga awood badan yahay. Soomaali waxay dhahdaa haddii la dhimanayo dhararka waa la iska duwaa, soo mahayn? Mise waa la iska tiraa, saasoo kale. Almuhim, yacni waddankooda loogu imaaday, okay, waa laga awood badan yahay, okay, waa loo gargaaraa, lacag iyo waxaasaa la siiyaa, laakiin ugu yaraan yani inuu sidaa tawatur uga muuqdo, qof baqaayo oo loo soo gundiyahan inuu uga muuqdo, body languagekiisa inuu ahaado mid si wax ay ka yihiin, asagoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar dhan ah, waa arrin ceeb ahay leeyihiin. Waxaa la tilmaamaya in dabcan Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dhambaal uu waday oo ah: dhegaysta, laba una hortiina taalla, inaad aqbashaan hadalkii la idiin soo jeediyey, adinkaan ugu dhow inaad qaadataan Falastiiniyiinta, gaar ahaan carruurta iyo dumarka keliya qaata. Xamaas ha ku jirto, noo daaya, annaga baabah ka dhigayna, waxaan doon aan ku dhufano, laakiin carruurta iyo dumarka dhinacaan kusoo shubaynaa. Marka waxaa idin furan inaad yes dhahdaan oo deemihii aan idinka bixino, lacagna aan idin siino. Waa arrin wanaagsan, ma ahan miya? Macuunaadkeen idinka goynaynaa kow, cuna qabateenna waa idin saaraynaa, safar aad u dhaqaaqi kartaan madaxdiina iyo dhaqaalihiina dhulkaan la galaynaa. Ma ahan xataa wax kale, yacnihi bes intaas in imaa in cunaqabateen maalan lagu soo rogayo oo dhaqaalaha macnaha wixii gargaar ahna laga ceshanayo, ama inay si toosa u aqbalaan lacagna loogu daro. Almuhim waa targhiib iyo tarhiib, yacni in la wanaajiyo ama in loo goodiyo, labadaasi macnaha ay ayaga qaataan. Masar marka ilaa haddeerta akhbaaraad soo baxay waxay sheegayaan inay ku adkaysatay, ay ku dhegan tahay mowqifkeeda, sidaasaa soo baxaysa. Laakiin nacam, Masar waa lagu dhegan yahay. Kolley waxay leeyihiin carabtii, khaasatan dadka falanqeeya, waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda laakiin waay oo xataa at least isu soo toosin waayo oo wejigiisa macnaha naxdinta ka muuqata, baqdinta ka muuqata, maxay tahay? Arrinta kale, isbeddelka Donald Trump anoo imaano.
Concerned if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock. I think it's an appropriate time.
All.
I would say cancel it and all bets are off and let hell
Hadalkan videoga ka horreeyey ayaan xoogaa ku sheegnay, laakiin hadda ziyaadaa soo baxday oo ah dhammaan waxaan doonaynaa sabtidan hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex iyo sabti walba laba lasoo daynaya ma rabno. Waxaan rabnaa sabtidan in dhammaan maxaabiista ay Xamaas hayso ay soo dayso. Haddii soo dan weyso Israa'iil, waxaan leeyahay cancel. Maxaad cancelaysaa? Heshiiskii cancel, naarna ha bilaabato. Maxaa ula jeedaa layidhi marka naarta? Wuxuu taagan yahay oo leeyahay waxaan ula jeedaa Xamaas ayagaa ogaan doona, way arki doonaan. Arrinta kale, Falastiiniyiin, Carab, Muslimiin halkaa ay dhig, laakiin shacabkii kale ee gaalada ahaa ayaa waxay leeyihiin Gaza, Greenland, Canada, Panama oo Panama Canal, yani Mexico, maxaan ku dhahay, the Gulf of Mexico oo hadda laga dhigay the Gulf of America. War Donald Trump ow, halkee u socotaa? Maalintuu imaaday dagaalku marka Gaza ku qaaday macnaha afka ah Canada, Greenland waad ogtiin waan ku darsanaya, iyo Panama Canal iyo the Gulf of muxuu ahaa Mexico oo loo bedelay American Gulf Mohammed mise the Gulf of America, saas oo kale. Waxay leeyihiin ayagana la yaaban yihiin macnaha Trump intee u socotaa, intee noo wadaa? Isdeji, adduunka o dhan aad nagu diraysaa, nagana hor keenaysaa, saxna ma ahan ay leeyihiin. Dhinaca kale, wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxay leedahay Israa'iil iyo Maraykanka waxaan ku leeyahay arrinta inaad xoogaa dejisaan, phase-ka labaad in loo gudbo, oo arrinta sida hadda lagu wado inaan sax ahayn, caafimaadna inaan qabin, oo laga yaabo waxa la hagaajiyaan isdhehaynay in wax badan ay hallaabaan. Waana run. Ogow, yaanyuur haddaad qol ku xirato, macnaha ay option kala weyso, meel ay ka baxdo weyso, aday kugu soo jeesanaysaa. Carabtii hadda Sacuudiga inay mowqifkan taagan tahay, Masar ay adkaysanayso. Arrinta kale, hadda waxaa lala kulmaaya Boqor Cabdalla, boqorkii Urdun. Wixii kasoo kordha kole waan arkaynaa, wax kasoo baxa hadda malahan. Wixii ziyaado ah insha Allah tacala video kale iyo kulankaasi iyo almuhim waan arki doonaa. Maxaa yeelay hadalkan Trump wuxuu ka horreeyey boqorkoon lala kulmin, marka boqorku waa loo sii sheegaya yacni goodigan iyo yacni iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba video dambe aan ku sharixi doonaa wixii soo baxay ama ziyaado ah. Intaasaan kan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.